Hoggaanka ugu sarreeya garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka Waddani oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay iska casileen xilkaasi, maadaamaba ay yidhaahdeen uu dhammaaday muddo xileedkoodii. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani, Maxamed Sadiiq Dhamme, waxaana uu yidhi:
Waxaannu maanta ku dhawaaqaynaa in la gaadhay muddaxileedkii xalaasha ahaa ee naloo doortay xafiiska garabka dhallinyarada heer qaran. Waxaanaanu maanta ku dhawaaqaynaa, maadaama aanu dhammaysannay muddaxileedkiina la doortay, in xafiiska aanu u bannaynayno hoggaanka dhallinyarada ee cusub si aanu u jidayno sunno cusub, maadaama aanu ahayn hoggaankii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya intii taariikhda Somaliland ee xisbiyadu jirtay loo doorto, inaannu si dimuqraadiyana xafiiska uga tagno oo aanu u bannayno ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxaanu hoggaaminaynay garabka dhallinyarada heer qaran 5 sannadood oo ay dhacday hal doorasho. Hoggaamintuna waa qoriisu dhiib. Waxaanu soo shaqaynaynay waqti xisbigu ka soo dabaasho waayo kala duwan oo doorasho iyo tartan kala duwan. Hoggaan ahaan waxaanu qaadanay door muhiima. Waxa aanu ka dhaxalnay xisbiga iyo hoggaaminta waayo aragnimo, adkaysi iyo fahanka geeddi socodka siyaasadda Somaliland. Saaxiibadii aanu shaqo wadaagta ahayn, wiilal iyo gabdhaba, waan boogaadinayaa gudo iyo dibadba. Waxaanan ugu mahad celinayaa muddoxileedkii aanu iska soo baalshaqaynay ee xilkasnimadu ku dheehnayd. Waxaanaan mahad guud u jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo isaguna na siiyey fursad weyn. Waxa aanu jidkan u jeexaynaa si ay ugu daydaan asxaabta kale ee dhigayo oo xisbiga Kulmiya oo kale xafiiskiisa hoggaankiisa dhallinyaradu 13 sannadood ay baarka ka gooyeen. Waxaanu annagu si iskayaa u diidnay in naloo sameeyo muddo kordhin aan ahayn muddadii sharciga ahayd ee 5ta sannadood ee nala doortay. Xafiisyada public institutionskuna waa xafiisyo ummaddu ay wada leeday oo ay tahay waajibkoogu marka xilku uu dhammaado in qofku uu ka banneeyo oo u banneeyo hoggaaminta cidda kale ee iyaguna han kale. Kaalin kasta oo aanu u aragno inaanu buuxin karno xisbiga, maadaama aanu ka mid nahay aasaasayaasha xisbiga Waddani. Xisbinimaduna waa mabda' iyo aaminaad aragti hoggaamineed. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo muddadaana garab istaagay. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhallinyarada xisbiga ee hanka leh.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay hoggaankii kale ee garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaanu jaaniskaa siinaynaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee jecel siyaasadda inay fursad aan u banayno si ay xisbiga halkan u gaadhsiinay meel ka fog u gaadhsiiyaan. Tanna waxay dhacdo cusub oo tanna waxa weeyaan dhacdo cusub oo ku cusub siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanu jeexnay inay Somaliland dhallinyaradu ay ka yihiin meel muhiima, xisbigina u yihiin.
Waxaan doonaynaa inaanu banayno hoggaankii garabka dhalinyarada ee aanu haynay muddada 5ta sano, annagoo si dimuqraadiya u wareejinayna oo u banaynayna dhalinyarada hanka siyaasadeed ku jiro, si aanu xusbigana dhiig cusub iyo dheecaan cusub ugu shubno, si xusbiga hayaanka iyo geediga uu ku jiro hore looga sii qaado. Taas weeyaan ujeedada koowaad ee aanu maanta u banaynay xafiiskii aanu muddadaa 5ta sanaa soo haynay.
Waxaan leenahay dee anagu xusbigii kamaanaan tegin, waanu sii shaqaynaynaa, laakiin waxaanu banaynaynaa oo keliya tade booskii dhalinyaronimada, waayo waxaa muhiim ah in maalinba maalin qof cusub soo bedelo saynu dalkeena uga badanay. Dee maaha koley wax hore u dhacday oo dee weji cusub lama in sidaa loo adkaa way adagtahay, laakiin anagu waxaan diyaarinay weji cusub inaan maanta bedelno. Waxaan leeyahay hablaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee hanka siyaasadeed leh, ku dhiirada, ha ka baqanina. Maaha siyaasaddu dabar adag, waa dabar, waa deer yaroo jilicsana jebin kartaan. Waxaan leeyahay hablaha mar kasta iyo mar walba ku dhiirada, weliba isku daya inaad xisbiyada mucaaridka tagtaan, waayo waxaad jaranjar baad soo koraysaa adag, cashar baad soo baranaysaa, caqabadahaad soo nolosha dhabtaaba waxay taala inaad mucaarad soo noqoto, markaasay nolosha dhabti ku bilaabanta. Kolka waxaan leeyahay hablaha dhiirada.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.